Ciidankan oo ka mid ah kuwa booliska Puntland waxaa tababar soconayay muddo 3 bilood ah loogu soo xiray xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah labada gole iyo taliyayaasha ciidamada daraawiishta ee booliska Puntland ayaana kala qayb galay munaasabadda tababarka ciidankan loogu soo xirayay. Ugu horeyn, taliyayaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta Puntland ayaa ciidanka la dardaarmay.
Waxaad og tihiin muddadii aad tababarka ku jirteen wixii aad soo qaadateen, wixii aad soo madheen. Waxaad maqaanti ka tihiin in badan oo ka mid ah inay xerada tani ay inala soo gashay.
Tababarka kani wuxuu ka mid yahay barnaamijkii dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee Puntland, booliis iyo daraawiish iyo asluub intaba, ee loogu talagalay in dib u habayn loogu sameeyo ciidamada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland, Xasan Shire Cabdi, ayaa sheegay in juhdi iyo dadaal dheer ay bixiyeen kadib ay ciidamada maanta halkan soo gaareen.
Waa ciidankii ugu horreeyey oo tababar ka baxa oo booliis ah. Waa ciidankaan saaka arkaynay tababarkii iyo gaadka ciyaarkii iyo xirfaddii ay soo bandhigeen. Ciidamada dowladda Puntland, ama ha ahaadeen booliis ama ha ahaadeen daraawiish ama ha ahaadeen asluub, waxaan u sheegaynaa oo u bishaaraynaynaa askari aan tababar marin inuusan ciidan ahaanayn. Askari aan tababar marin oo reform soo marin inuusan ciidan ahaanayn. Markuu askarigu tababarka soo maro, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inuu la yimaado aqoon dheeraada iyo xirfad.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa gabagabadii munaasabadda ciidanka bogaadiyey.
Waxaanu ku kaalmaynaynaa inaanu ku raacno soo jeedinta ay soo jeediyeen ama fariintii hore la faray oo ahayd in ciidamadu tababar wada maraan oo aanu ku jirin nimaan qof aan tababar qaadan oo dugsiyadaa gelin oo ka soo bixin oo la diiwaan gelin inaanu ciidan noqon. Waa ku raacsanahay arrinkaa iyagaa, awaamirtaana waa qabaan wayna fuliyeen.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?